Waxaynu ku jirnaa wakhti ay socoto diiwaangelin. Diiwaangelintii durba wakhti kooban ayaa hadhay. Sanduuqa halkan yaalla waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa sanaaduuqdii 15-ka cisho ahaa, kala barhwey tageen haddaanay kaba badnayn. Dadka inta aan isdiiwaangelin inaad wacyigelisaan oo weliba haweenku ay wacyigeliyaan oo la isdiiwaangeliyo, oo dadka diiwaangelintan xilli ay dib usoo noqon lama hubee, ay dadku tiradooda iyo cududooda iyo ay muujiyaan inay meeshu ay tahay meel dad badani joogaan. Taas baa mustaqbalka markaa lagu soo dhiiranaya. Haddii iskuulka loo dheeraada lagu soo darayo, haddii iskuul beereed lagu soo darayo, waxaa la eegayaa tirada dadka meeshaa degan baa mar walba la eegayaa. Haddii la keenayo horumar kale, dowladdu mustaqbalka waxay ku xisaabtamaysaa ama wasaaradda qorsheyntu waxay wax ku qorsheynaysaa meel walba community-ga degan yaa loo socdaa. Adduunyada kalena waa caynkaa. Dadku hay ismuujiyaan, ha galaan diiwaangelinta, hay wacyigeliyaan, hay dhexdooda hay is abaabulaan. Diiwaangelintani maaha tii dee ay xildhibaanadu ina abaabulayeene uu xildhibaanku ordayey, waa diiwaangelin community oo dhan ka dhaxaysa. Dadku dhexdooda inay isdiiwaangeliyaan oo ay is abaabulaan baa muhiima. Maalmaha koobane hadhayna inaynu si weyn uga faa'iidaysano oo aynu house to house dadka loo tago oo intaan isdiiwaangelin loo sheega diiwaangelinta iyo ujeedada laga leeyahay iyo faa'iidada ay leedahayba, oo dadka dhammaan dhallinyartu inay is-abaabusho oo aad la isku diiwaangeliyaan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qof kastoo ka qayb qaatay cusbitaalkan socodsiintiisa iyo wax ku darkiisana. Ilaahay miisaanka xasanaadka.